بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 503 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خرج ثلاثة في من كان قبلكم يرتادون لأهليهم، فأصابتهم السماء فلجأوا إلى جبل فوقعت عليهم صخرة، فقال بعضهم لبعض: عفى الأثر ووقع الحجر، ولا يعلم بمكانكم إلا الله، فادعوا الله بأوثق أعمالكم. الحديث. وفيه: وقال الآخر: اللهم إن كنت تعلم أنه كان لي والدان وكنت أحلب لهما في إنائهما، فإذا أتيتهما وهما نائمان قمت حتى يستيقظا، فإذا استيقظا شربا، فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك رجاء رحمتك وخشية عذابك فافرج عنا، فزال ثلث الحجر. الحديث رواه ابن حبان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 28-kii bishii toddobaad ee sanadka 2020 iyo sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtii ku saabsaneed biruwaalideynka ayaanu ku jiray. Waxaanu ka sheegnay ilaa fawaa'id lixa oo biruwaalideynku uu leeyahay ayaanu soo qaadanay. Ilaa shan faa'iido ayaanu ka soo hadalnay. Faa'iidadii u dambeysay waxay ahayd birulwaalideyni sababun fii gufraani adunuubi waalkhataaya. Biruwaalideynku sabab buu u yahay dunuubta iyo akhdaada qofkuu galo in Ilaahay ugu dhaafo. Maanta waxaanu qaadanaynaa faa'iido kale, faa'iidadii lixaad, macnaheeduna uu yahay ciwaankeedu birulwaalideyni min alacmaali asaalixati alatii tufraju biha alkurubaatu wa tuzaalu biha adulumaat. Yani birulwaalideynku waxay ka mid yihiin, wuxuu ka mid yahay min alacmaali, acmaal buu ka mid yahay, asaalixati oo qiimo badan, allatii taasoo tufraju lagu faydo bihaa sababkeeda alkurubaat, culaysyaalka, wa tuzaalu biha adulumaat, mugdiyaalkana lagu zuuliyo. Yuu birulwaalideynku ka mid yahay acmaashaas kurbooyinka iyo mugdiga iyo dulmiga iyo waxaasoo dhan lagu zuuliyo birulwaalideynka ka mida. Ikhwat alislaam waliimaan, intaana kitaabka xadiidkeena bilaabin akhrintiisa, waxaan ka cudurdaaranayaa shalay oo ahayd maaragtay sabti meena qaadanin xadiidka, waan mashquulay oo un arrimo dacwo iyo howlahaasaan ku mashquulay, saa darteed waan ka soo gaari waayey waktigaan ugu talagalay inaan xadiidka qaadano. Intaa waan idinka raaligelinhayaa, in badanna way soo noqnoqotay, wayna idinku soo noqnoqon, raalli ahaada. Waa adduunyada iyo daaladhaceeda iyo mashquulkeeday ka mid tahay. Waktigan jaanis helana oo aad baan ugu dadaali inaan xadiidka baaqashadiisa aan yarayno. Waktigan tabar u waayana insha Allahu tacaala waad ii cudur daaraysaan. Intaa halkaa markaan kaga baxo, xadiidkeennan baan usoo gelaynaa. Xadiidkan waa xadiid mashhuura, Bukhaari iyo Muslim axaadiidta mutafaqa ku yihiin buu ka mid yahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinhayaan min xadiid Ibni Cumar wey, Cabdullahi bin Cumar baa warinhaya, waana xadiid dheer weeyaan. Riyaad Saalixiinka ta Imaam Nawawi wuu kusoo qaadanayaa. Bukhaari iyo Muslim axaadiidta isku raacsan yihiin buu ka mid yahay, laakiin waa maaragtay Ibnu Xibbaanna asna wuu warinaya, Bazaar baa warinaya iyo keyrkoodba way warinaya. Kutub badan baa xadiidkaa soo saartay. Sidoo kale xadiidka wuxuu leeyahay alfaado iyo ereyo kala bedelan oo maaragtay Bukhaari iyo Muslim ereyaashay kusoo saarahayaan, Ibnu Xibbaan markuu soo saaraya ereyaal kaluu ku darahayaa, Bazaar sidoo kale weeyaan. Marka waan ka leexday Bukhaari Muslim midii ay ku soo saareenee la yaqaanay, waxaan u leexday Ibnu Xibbaan oo maanta aan isleeyahay ereyaashiisu ereyaal cusub oo kuwaas Bukhaari Muslim aad baa loo garan, Riyaad Saalixiinku xadiidka ku jira, aan isleeyahay waa ereyaal dadka ku yar cusub si maaragtay looga faa'iidaysto. Mana wada dhammayn, xadiidku wuu dheer yahay, qiso weyn buu xumbaarsan yahay. Marka haddaad xadiidka ereyo ayna hadda ka hor ku maqli jirin aad ku aragtaan, waxa weeyaan Ibnu Xibbaan baa soo saaray, waana xadiid saxiixa weeyaan, waana xadiid saxiix oo haabita.
Weeyaanoo de Bukhaari Muslim na way soo saareen min xadiid Cabdullah bin Cumar, Ibnu Xibbaanna min xadiid Abi Hurayra ayuu ku soo saarayaa iyo keyrkoodba. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkan qiso cajiib ayuu xumbaarsan yahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kharaja, waxaa baxay, halaaatun, saddex qof baa baxday oo fii man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey ah. Xaggay u baxeen oo maxay raadin? Yartaaduuna, waxay dalbahayeen alrisqa walmacaash weeyaan, liahlihim. Alrisqa walmacaash anaa ku soo daray, waa yartaadu macnaheeda wey. Yartaaduuna, waxay dalbahayeen alrisqa iyo walmacaasha, nolol ayay liahlihim, reerahooda u raadinhayeen. Fa asaabatum, waxaa ku da'day, asamaau, samadii baa ku da'day oo roob baa ku yimid. Falaja'uu, waxay markaa ay u dumeen oy galeen ilaa jabalin, buur bay hoos galeen. Laja marka lujuu bimacnaa hoosgal weeye. Waxay hoos galeen ilaa jabalin, buur. Fa waqacat calayhim, waxaa ku soo dhacday, sakhratun, dhagax baa ku soo dhacay ayagoo godkii ku jiraan oo roobkii ka jirsanhayaan. Fa qaalaba, markaa dhagaxii iridku kaga fadhiistay oo halkaasi fadhiisatay, maarata uu kaga fadhiistay, meelay ka soo baxaan male. Riwaayadda Bukhaari baa wuxuu leeyahay iyo Muslim, fanxadarat sakhratun. Riwaayadooda waxay ahayd god bay galeen maaragtay, fanxadarat sakhratun min aljabali fasadat calayhim algaar. Yani dhagax baa intay god galeen buu dhagax kusoo galgashay, iridku ka fadhiistay, iridka ayuu kusoo xidhay. Faqaala bacduhum baa libacdin, wuxuu u yidhi, ayagii baa isla hadlay saddexdii nin: cafa al atharu, raadkii waa baaba'ay, oo haddii nala soo raadin lahaa raadkeenna la arki maayo, roob baa daayo, dhulkii oo dhan biyaa maray oo raadkeenna lama arkaayo. Wa waqaca alxajaru, dhagaxiina waa dhacay oo iridku naga fadhiistay. Walaa yaclamu, ma oga, bimakaanikum, makaankiinani meeshaad ku jirtaan, ila Allahu, Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto. Fadcu llaaha, Ilaahay barya, biawthaqi acmaalikum, acmaashiina kuwa aad ugu kalsooni badan tihiin ee saalixa ood Ilaahay maaragtay aad dartii u samaysaan, camalkaad ugu kalsooni badan tihiin Ilaahay ku barya. Riwaayaddii Bukhaari iyo Muslim baa waxay ahayd maaragtay, inahu laa yunjiikum, idinkama badbaadinaya, min hadihi sakhrati, dhagaxan, ilaa an tadcu llaaha, Ilaahay inaad baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina kuwa ugu fiifiican. Alxadiid wa fiihi, markaa xadiidka waxaa ku jiray, wa qaala alaakharu, kii kalaa wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, annahu xaalkii ishaani kaana li, inuu i ahaaday, waalidaani, laba waalid, wa kuntu, waxaan ahaa, axlibu lahumaa, mid wax u lisa, fii inaa'ihimaa, weelkooda ayaan wax ugu lisi jiray oo caanan ugu lisi jiray. Fa idaa ataytuhumaa, haddaan u imaado, wahumaa naa'imaan, ay jiifaan, qumtu, waan istaagi jiray, xataa yastayqidaa, ilaa ay ka toosaan. Fa ida stayqadaa, markay toosaan, sharibaa, way cabbi jireen. Fain kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, annii facaltu daalika, arrinka inaan sameeyey, rajaa'a raxmatika, raxmaddaada raja aan rajaynhayey, iyo wa khashyata cadaabika, cadaabkaada ka cabsigiisa, fafruj cannaa, Allow naga fayd dhagaxan iyo culayskan. Fazaala, waxaa zuulay, thuluthu lxajari, dhagixii saddex meelood meel baa ka dhaqaaqday. Alxadiid, ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan, saanu sheegnay. Waa xadiid dheer oo saddex arrimood qiso ayuu xumbaarsan yahay oo saddex nin ku dhacdayoo ummadihii hore oo reer Banu Israa'iil ahaa. Xadiidkan saddexda nin ee uu dhagaxa maaragtay uu aridka ka fadhiistay, saddex camaloo qiimo badan bay Ilaahay ku tawasuleen oo ugu dhowaadeen. Saddexdaa camalla waxaa weeyaan birulwaalideyn, oo midka maanta maxalushaahidkan usoo qaadanaya. Ka labaadna waxaa weeyaan alwarac, xalaal quudasho. Ka saddexaadna waxaa weeyaan alcifatu, dhowrsoonaan iyo zinada uu qofku ka fogaado. Saddexdaa arrimood ayaa xadiidka iyuu cinwaan u yahay: birulwaalideyni, alwaracu, alcifatu walijtinaabu min azina walfawaaxish. Saddexdaa arrimood wey. Xadiidku markaa muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida dhaqankiisaa wuxuu ahaa inuu waxyaabihii horaan dhacay oo Ilaahay u waxyooday inuu ummaddiisa ooga warramo. Qisaska uu oga warramaya cibar baa ku jira, cibar baa ku jira, kuwa dad la imtixaamay, dad la halaagay, dad la barwaaqeeyey, dad maata la fidneeyey, yacni cibar kala duwanoo fara badan baa ku jira. Marka qisadeennan iyo xadiidka nabigu uu halkan ku sheegay cibar maarata wuxuu xumbaarsan yahay baa waxay tahay ahmiyadda iyo faa'iidada birulwaalideynka uu leeyahay, ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay Alwaracu, xalaal quudashada iyo xalaal miirashada, maaragtay ahamiyadda iyo wanaagga ay leedahay cifada iyo dhowrsoonaanta iyo zinada iyo faaxishada qofku ka fogaada, ahamiyadda ay leedahay. Nabiga marka wuxuu sheegay saxaabadiis, muxuu sheegay saxaabada oga warramay saddex nin oo ummadihii hore ahaa ayaa maaragtay baxeen idinka hore, yartaaduuna liahlihim. Alirtidaad, raa'id waxaa la yihahdaa asalka waxaa loo isticmaalaa ataradud, ku noqnoqosho, qofku yataradad ilaa makaanin, yacni meel uu ku noqnoqonayo had iyo jeer uu tago baa la yihahdaa raa'id la yihahdaa. Raa'idulmasjid haddaad maqasho, waa ninka masaajid ku noqda. Waa kii xadiidkii daciifkaa uu ahaa, haddaad aragtaan idaa ra'aytum man yartaadu lmasaajida, masaajidda nin ku noqnoqonaya haddaad aragtaan, fashhaduu lahu liimaan, xadiidka maaragtay daciifka ah. Haddaad aragtaan qof masaajidka ku noqnoqonaya, marka maaragtay raa'id waa noqnoqosho wey qofka. Marka yartaaduun waa noqnoqosho asala, laakiin maanta meeshan waxaa looga jeedaa nimankan waxay u baxeen yartaaduuna, macaanideed waxaa ka mid a yatlubuuna alrisqa walcaysha liahlihim, reerkoodii bay ka baxeen saddexdaa nin, risqi iyo shaqo iyo macaash bay u raadiyeen reerahoodii wey. Yartaaduuna liahlihim, ehelkoodii markay wax u raadinayaan ama marka saasay u baxeen ayagoo risqigaa iyo waxaa dalbahaya. Marka lafdigan imaam maaragtay Bukhaari iyo Muslim kuma jiro, waa Ibn Xibbaan baa khaas la'a. Ayib, kadib maxaa dhacay? Samadii baa asiibtay, bimacnaa roob baa ku da'ay saddexdii nin, iyagoo risqigii iyo shaqadii iyo hawlihii raadinaya ayaa roob ku da'ay. Falaja'uu ilaa jabalin, buur bay hoos galeen. Riwaayaadka kalaa caddaynayo god bay weliba galeen. God markay galeen, fa waqacat calayhim sakhratun, dhagax baa ku soo dhacay. Dhagax baa buurta intuu ka soo dhacay ayuu ku duldhacayo. Markaasaa riwaayadda kalaa caddaynaysa fasadad calayhim alghaar, godkii bay afkiisa ka xidhay oo godkii bay ku xidhay. Waa xaalad adag wey. Yani waa saddex nin, god bay galeen, roobkii ka galeen, buurtii baa dhagax ka soo dhacay, afkii buu ka fadhiistay, waa xidhay, waa awday. Saddexdoodiina godka ee dhagaxa iskama kicin karaan, waa dhagax weyn weeyaan oo ay dhaqaajin karin. Halkaa waxa weeyaan mugdi, mustaqbal mugdi iyo geeri baa nimankaa u soo baxday. Dabcan nimankaa niman muslimiin ayay ahaayeen oo weliba qiimo badan bay ahaayeen. Arrintii warkii iyo dhibaatada markay qabsatay way isku noqdeen, way wada hadleen. Qaarkood baa qaarka kale wuxuu u yidhi, faqaala bacdum libacdin, wuxuu ku yidhi, war niman yahow, cafa alatharu, raadkii waa baaba'ay buuri, wa waqaca alxajaru, dhagaxiina waa dhacay, waa soo dhacay. Bimacnaa raadkiina waa baaba'ay oo roob baa da'ay oo haddii laidin waayo oo eheladeennii iyo dadkeenni ay damcaan inayna raadiyaan, meel raad ay qaadi karaan male, sababtoo tahay roob baa da'ay, dhulkii oo dhan biyay yaa maray oo wixii o dhan waa baaba'ay, dhagaxiina waa nagu soo dhacay. Idan waa laba xaaladoodoo adag wey. Xaaladaasaa nagu soo dhacday. Saddex waxay dhaheen, makaanka iyo meeshaad joogtaan Ilaahay mooyaane cid kaloo ogna male. Godkan aan ku jirro iyo dhagaxan afka naga saaran iyo meeshaan ku jirro rab maaragtay Allaha khaaliqa maa na ogun, cid kaloo na og ma jirto, asagaa maana na badbaadin kara. Saa darteed Ilaahay barya acmaashaad ugu kalsooni badan tihiin ood Ilaahay ugu dhowaateen ood ugu rajo badan tihiin. Qof kasta oo Ilaahay camalkaa saalixa ku bari. Lafdigii kale Bukhaari baa wuxuu ahaa, maanta idinkama badbaadin karo dhagaxan idinku soo dhacay ilaa inaad Ilaahay baridaan bisaalixi acmaalikum, acmaashiina kuwooda fiican ilahay ad ku baridaan. Min hunaaba waxaa laga qaadanaya, ikhwati filaahi, altawasulu maaragtay bilcamali saalixi, camalka saalixa in Ilaahay lagu weydiisan karo oo Ilaahay loogu dhowaan karaa laga qaadanayaa. Saddexdii nin markii saa ay isdhaheen, nin walbaba acmaasha uu sameeyey wuxuu markaa u arkayey inay acmaasha ugu rajo badan tahay ay tahay ayuu qabsaday. Maxalushaahidkeenna maanta inaan ka wada sheekayna ma ahe, waa biruwaalideynka iyo ahmiyada uu leeyahay. Kii koobaad baa hadlay oo ahaa markaa ninkii cifada iyo faaxishada ka fogaaday baa hadlay. Kii labaad baa wuxuu noqday ninkii maaragtay waalidka birwaalideynka. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi maaragtay uu hadlay oo wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii aad maaragtay waxaan ahaa haddaad og tahay buu yidhi inuu maaragtay laba waalid ii ahaa, laba waalid baan lahaa, Waxaan u soo lisi jiray weelkoodaan caano ugu soo lisi jiray, ayagaan had iyo jeer dadka ka hormarin jiray maaragtay cuntada. Marka haddaan u imaado ayagoo jiifaan, cid kale caruur iyo waxba maana siin jirin, waan istaagi jiray ilaa ay maaragtay ka toosaan, xataa yastayqida, ilaa ay ka toosaan. Markay toosaan bay caanihii cabbi jireen. Birwaalideenka heerkan ka gaadhay, ayagoo jiifaan caanihii anoo wada haddaan u imaado, cid kale inaan siiyoon ka hor siiya ma ogeli, waan la dul istaagi ilaa ay ka toosaan oo caanihii ka cabbaan. Waa camal aad u qiimo badan wey oo birwaalideynka. Ee Ilaahayow, haddaad tahay mid og maaragtay, fain kunta taclam inaan anu arrintaas sameeyey, waxaan u samaynhayeyna raxmaddaada aan rajaynhayo, cadaabkaada aan ka baqahayo, aan saa u sameeyey, Ilaahayow culayska nasaara naga qaad. Dhagixii thuluth buu dhaqaaqay. Idan saddexdii nin, ninkaasoo birulwaalideynka ayuu sidaa oga hadlay. Ku kalena wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaa ii sugnaatay buu gabadh aan ilmaadeernahay oo aad iyo aad aan u jeclaa oo qurux badan ayaa jirtay buui. Gabadhii marka maalin maalmaha ka mid ayaa faaxisho iyo xumaan ka dalbay buui, way i diiday maaragtay, waan iska joognay. Riwaayaadka kala caddaynhaya abaaraha ku dhaceen iyo culays. Markii abaarihii culayskii ku dhaceen bay gabadhii ii timid ayadoo baahan. Markaasay ii tiri wax isii, fa jacaltu laha jucla, waxbaan siiyey. Marka uu ka faa'iidaysanaya baahideedii, isu kay dhiib baana idhi buu yidhi. Nafteedii markay intay wixii qaadatay isu kay dhiibtay, riwaayaadka qaarkood Bukhaari Muslim 120 diinaar baan siiyey buui. Ay isu kay dhiibtay baan iska dhaafay buui, Ilaahay dartii baan oga tegey. Riwaayaadka qaarkood ba waxay ahayd ay tiri, ay ku tiri ittaqi illaaha, maaragtay, walaa maaragtay ha jebinin khaatuntan kaatuntan ilaa bixaqiha, xaqeeda mooyaane wax kale ha ku jebinin, ayay riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Marka ay tiri war walaa tafudahaa bay tiri ilaa bixaqihaa, yani waa bikaarada, yani xaqdarre iyo dulmi ha ku burburinin, ee maaragtay way sharci ah oo shareecadu islaamka ay kuu banaysay waxaan ahayn ha ku burburinin bay tiri. Markay saa tiri marka tara maaragtay waan iska teg, waan ka tegey, taragtuha, xoolihiina waan oga tegey iyo lacagtaan sii wixii o dhan waan ka fogaaday. Ee Ilaahayow, haddaan saa aad og tahay inaan saa u sameeyey, maaragtay raxmaddaada aan rajaynhayo iyo cadaabkaada aan ka baqahayo, Ilaahu naga fayd buu yidhi. Dhagixii marka fazaalat, marka fazaala thuluthu alxajari, dhagixii saddex maarata saddex meelood meel baa faydantay. Biruwaalideynkii asna saddex meelood meel baa markuu sameeyey faydantay. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi, Ilaahu waxaa maaragtay aan lahaa, waxaan soo kiraystay shaqaalo, dad shaqaalo ayaan keensaday, shaqay ii qabteen. Maalin maalmaha ka mida waxoodii baan siiyey, nin ka mida ayaa diiday wixii aan siiyey, maaragtay wuu diiday. Markaasaa markuu diiday wuu iskaga tegey, wuu cadhooday weliba, wixii aan siiyey waa ka tegey. Fa wafartuhaa calayh, wixii baan oga shaqeeyey oon maarata u farabadiyey, xataa saara min kulli lmaali, ilaa xoolo oo dhan, geel, lo, ari, addoommo, wax oo dhan ay u noqdaan. Maalin maalmaha ka mida kadib buu yimid, marka waa dambe ayuu yimid. Markaasuu yidhi, maarata waxaan kaa rabaa xoogaaga xaqaygii. Waxaan ku idhi buu yidhi, khud haadaa kullahu, waxaan oo dhan wada qaado, xoolahaadii weeyaan, xoolahaadii weeye. Riwaayaadka qaarkood wuxuu niyo ha igu ciyaarin, isii xaqaygii. Markaasaan idhi buu yidhi, kuma ciyaarin, waxaan oo dhan oo maal ah adaa iskale. Markaasuu yidhi, Ilaahayow maaragtay anu ajirkayga baan kaa rabaa. Aduu arrintii markii dambe wuxuu u sheegay, markii dambe wuu ka aqbalay. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaan arrintaas aad ogtahay inaan u sameeyey anoo maarata raxmaddaada rajaynhaya, cadaabkaadana ka baqahaya, allow naga fayd. Xajarkii marka dhagaxii intii u dambaysay baa markaa ka faydantayoo fakharajuu, way baxeen, yatamaashuuna, ayagoo soconhayaan. Maxalushaahidkan ikhwatii fillah, saddexdaa qof mid waa biriwaalideyn buu ku tawasulay, midna wuxuu ku tawasulay xalaalnimo oo ninkaas maaragtay shaqaalaha la yimid, midna cifo iyo dhowrsoonaan iyo faaxisho iyo zinadu ka fogaaduu ku tawasulay. Saddexdiiba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala camalkoodii ka aqbalay, dhagaxiina sidiiba maaragtay looga qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ooga dhaqaajiyey. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa, si guud ahaana waxaanu qaadanaynaa bannaanaanshada ay bannaan tahay altawasulu bilcamali saalix, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryi karo camalka saalixa eed samaysay, inaad dhihi karta, Ilaahayow, arrintaa iyo arrintaadii dartaa haddaan u sameeyey iyo raxmaddaada rajadeeda iyo cadaabka cabsigaada, Ilaah waxaa iyo waxaas culayska igaga qaad, ama wanaagga iyo waxa igu sii.
Taa waa qodobka koowaad aan ka qaadanayno. Qodobka kale labaad aan qaadanayno, qofku markuu culays dareemo iyo kurbo ay soo faadsaarto, allujuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo, ooda meel kale u cararna, Allah aad u cararti, ayadna waan ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka saddexaad aan ka faa'iidaysanayno, cifada iyo dhowrsoonaanta iyo zinada iyo faaxishada qofku iska ilaaliyo, fadliga iyo qiimaha ay leedahay baanu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa waracnimadka iyo maaragtay xalaashu qofku quuto iyo xaaraamta iska ilaaliyo, fawaa'idda iyo qiimaha ay leedahay iyo waxyaabaha kurbada lagu fayda inay tahay. Saddex, waxaanu ka qaadanaynaa xadiidka fawaa'iddiisa oo midaan u keennayna ah birulwaalidayni iyo fadliga uu leeyahay, inuu birulwaalideynku uu ka mid yahay acmaasha lagu tawasulo oo Ilaahay loogu dhowaado, oo marka culays iyo kurbooyinka ay kusoo fuusho kurbada lagu faydo, dulmaadkii mugdigana markaa lagu zuuliyo. Birulwaalideynku waa acmaasha saalixaadka ee maaragtay lagu tawasulo oo kurbaadka lagu faydo. Birulwaali marka waa midaas weeyaan. Marka fawaa'idda cadiimka ah oo aad iyo aad u qiimo badan buu xadiidku leeyahay, inuu maaragtay uu qofka muslimka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saa u baryo. Birulwaalidayni min alacmaali asaalixati alatii tufraju biha alkurubaat wa tuzaalu biha adulumaat, yani acmaasha saalixa ee kurbooyinka lagu faydo ayuu ka mid yahay birulwaalideyn. Idan ikhwati filaahi, intaasoo xadiidkan waa xadiid aad u dheer, fawaa'id fara badan oo aad u qiimo badanna wuu leeyahay. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Birulwaalideynka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waalidka u baarnimasmay Allaha naga dhigo. Saddexdan camal oo birulwaalideynka iyo cafiifnimadkii, dhowrsoonaanta iyo waracnimadku waa saddex camal oo aad u qiimo badan. Mujtamac ay ku badatana waa mujtamac adduunya aakhira guulaysanaya. Saddexdaa cagsigood mujtamaca ay ku badatana waa mujtamac adduunya aakhiraba khasaaray: cuquuqulwaalideyn iyo xaaraam cun iyo faaxisho iyo zino samaynteed. Saddexdaa camal meeshay ku badatana mujtamac adduunya aakhira halaagsamay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan dib u akhrinhayaa. Alxadiidu 503 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kharaja halaaatun fi man kana qablakum yartaaduuna liahlihim, faasaabathum asamaa, falaja'uu ilaa jabalin, fawaqacat calayhim sakhratun, faqaala bacduhum libacdin: cafa alatharu wawaqaca alxajaru, walaa yaclamu bimakanikum ila allahu, fadcu llaha biawthaqi acmaalikum. Alxadiid. Wa fiihi: waqaala alaakharu: allahuma in kunta taclamu anahu kana lii waalidaani wa kuntu axlibu lahuma fii inaa'ihima, faida ataytuhuma wahuma naa'imaani qumtu xataa yastayqida, faida istayqada shariba, fain kunta taclamu anii facaltu dalika rajaa'a raxmatika wa khashyata cadaabika fafruj cana. Fazaala thuluthu alxajari. Alxadiid rawaahu Ibnu Xibaan walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.